Waxay dagaallo qaraar oo maantay dhacay ay ugu awood sheegteen kana saareen maleeshiyaadkii jabhadda Buurta Gacan Libaax, waxaana muuqaalada la helaya ay muujinayaan maleeshiyaadkii jabhadda Buurta Gacan Libaax oo laga sifeeyey magaalada, xilli ay qoryaha iyo hubka darandooriga u dhaca iyo sidoo kale hubka teknikada ah ee saaran gaadiidka dagaalka ay ka ridayaan bannaanka magaalada, iyagoo markaasi si arxandarro ah madaafiic iyo sidoo kale qoryaha sikaawaha iyo dhashiikaha ugu garaacayo deegaanka Geerisa. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladii maantay dhacay, khasaare askarta maamulka jabhadda Buurta Gacan Libaax ku dhacay oo lasoo warinayo, saraakiil caan ah oo la sheegay inay dhaawacmeen, iyo sidoo kale markaasi hub ay furteen beesha Ciise kadib jawaabta gumaadkii shalay ka dhacay deegaankaasi oo ay maamulka jabhadda Buurta Gacan Libaax dad rayid ah ay xasuuq ugu geysteen. Markii ugu horreysay waxaa la duubay muuqaalada dadka rayidka ah ay xaqiijinayaan hubka sida arxandarrada ah ay jabhadda Buurta Gacan Libaax ugu burburinayso guryaha deegaanka Geerisa, iyagoo muuqaaladu dadka shacabka ahi ay duubeen guryihii lala dhacay qoryaha gaadiidka saaran, sida roobkiina loogu burburinayo guryahaasi.
Halkaa koonaha markasa, halkaa koonaha waxa ku dhaca waa rasaas sikaawi. Halkaa rasaas sikaawiyaa ku dhacday. Guriga burburo, guri shacab. Waxaas waa rasaastii guriga ku dhacaysay ee saa usoo dibso gudaha gurigii. Waxa saasa ee rasaastu dhex taalo waa kaa harrahay ka dulduloolsay. Mad aragtaan shaandhay ka dhigay guriga, xataa sariirtii wataa ee burburtay dhammaan koonayaasha rasaasta kaga dhacday. Wakaas sariirtii, waxaas gurigii meel la qaato ma laha.
Dhanka kale, gurmadkii ugu badnaa ee ciidanka jabhadda Buurta Gacan Libaax oo ka soo baxay magaalada Boorama iyo sidoo kale xerada iyo Garoyo Cowl ayaa kusoo socda deegaanka Gaarisa, sida ay tebinayaan muuqaalo looga duubay jidka, iyagoo ujeedkoodu ugu weyn yahay in si xoogan loo maquuniyo beesha Ciise ee maanta iyo shalayba iska difaacday gumaadka bahanimada ee jabhadda Buurta Gacan Libaax ay markaasi kusoo qaaday deegaanka Gaarisa ama ay ka geysatay. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey ee galabta iyo maqribnimadan markaasi 24-ka Julay 2026 fariimaha shacabka Ciise iyo ciidamada dadka deegaanka loo diray ay yihiin in heegan culus ay galaan, beesha Ciisena meel kasta ay joogaan ay isaga yimaadaan si ay u difaacdaan maatidooda, maadaama taliyaha guud ee ciidanka maamulka Hargeysa Nimcaan Gaaxnuug oo kasoo jeeda beesha Arab uu si cad u bixiyey amarka ah in la xasuuqo, sidoo kalena la laayo beesha Ciise. Maxay tahay fariinta ay dirayaan odayaashii dhaqanka ee maantay hadlay? Iyadana barnaamijkan idinkula wadaagi doono. Odayaashii dhaqanka ee beelaha Ciise oo maantay hadlay, iyagana fariinta ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin daari doonaa kilibyada askarta aandhehee dhalinyarada ama shacabka xaqudirarka ah ee beesha Ciise oo hubkooda wato, fariimaha ay dirayaan. Dhammaan macluumaadadaas aan soo ururiyay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa fariintan iyo muuqaalkanba inaad sii fogeysaan, suulka aad saartaan ama laygaraysaan, YouTube-kana subscribe saarataan si aad u heshaan muuqaalada xiisaha leh aysan idiin dhaafin, maadaama cillad kooban maadooyinka ugu dambeeyay ay jirtay. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baad u mahadsantiin. Runtii Ciro Yahuudi ama Ciro Sahyuuni wuu ku ceebaysan yahay arrimaha galbeedka dhulkii maamulka Hargeysa uu ka talinayay. Si aad la wada socotaan, dhibaatada halkaasi taagan 95% marka laga soo tago dagaalkii dhexmara beelaha Ciise iyo Samaroon, waxaa 95% iska leh jabhadda Buurta Gacan Libaax oo kala carablaysay. Saddex go'aan oo ay soo saareen ayaa arrintaa halkaasi geeyay. Buugga Xeer Ciise lama qaban karo, haye, haddana waa la qaban karaa, waa fasaxnay. Boorama xasuuq baa ka dhacay, haddana maya, hala jooji. Saddexdaas go'aanba Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa ka soo baxday. Mid waxaa Saylac ka yeeriyey Cabdalla Sandheere oo buuggaas joojiyey. Ninna ninkii kalena waxaa wasiirkii arrimaha warfaafinta ee iscasilay Axmed Sheekh Cali Ayaanle oo isaguna Samaroona oo fasaxay. Haddana markuu xasuuqa Boorama ka dhacay, Cira kaamirada soo istaagay oo yiri waan xirnay. Horta dhibta meesha ka taagan marka laga soo tago beelaha Ciisihii Samaroon ishaysigooda, waxaa sababa jabhadda Buurta Gacanlibaax. Waxaa taa sii dheer in labada beeloodba ay u geysanayso xasuuq aysan u aabayeelay, taas oo dad badani oo aragti dheer ay ku sababeeyeen inay soo dadejinayso in beelahan ay tashadaan. Haddaba beesha Ciise waxaa ku socday muddooyinkii ugu dambeeyey xasuuq toos ah.
Waa midda koowaad, waxaa lagu laayay deegaanka Indhabiraale, waa laga soo gubtay deegaanka Gargaare Galbeed, technico aandheha, gaadiid shacab iyo qoryo iyo rasaas ayaa laga qaaday. Mar kale maxaabiis fara badan oo dumar iyo rag isugu jira ayaa Hargeysa la geeyey. Shalayna tan ayaa ku dhacday. Waa gacantii afraad ama shanaad oo dadkaasi loo geysanayo. Haddaba saad shalay wax u dhaceen waynu wada ognahay, iyadoo jabhadda Buurta Gacanlibaax iyadu laftigeedu ay gubtay dhulkii beelaha Samaroon iyo mataqaanaa isha Soolaro, ayaa beesha Ciise waxaa dusha laga saaray inay iyagu gubeen, taas oo soo dedejisay xasuuq ay u geysteen. Arrintaasi waxaa ka jawaabay markii shacabkii iyo dhallinyaradii oo maanta qoryahoodii hubkooda la soo baxay iskana dhiciyay. Dagaal qaraar ayaa maanta lasoo jebinayaa. Inta layla wadaagay hal askari ayaa dhintay, waxaana ay dadka deegaanka ku guuleyseen deegaanka Geerisa ay ka saaraan maleeshiyaadka jabhadda Buurta Gacan Libaax. Waxaana fariimo waaweyn diray askartii iyo ciidamadii shacabka ama dadkii deegaanka oo hubkooda qaatay oo ku dagaalamaya qoryaha dabajeexa PKM-ka iyo sidoo kale qoryaha AK-47, iyagoo hubkaas yar fudud ee wato ama qoryahaas darandooriga u dhaco wato ayay ka hortegayaan nidaam canshuurtooda qaadanayay, xasuuq bahalnimo ah u geysanayo, iyagoo kaga adkaaday kana saaray magaalada kana dhabeeyay hadalkoodii ahaa qoray AK-47 ayaan dhishikaha kala hortegi doonaa iyo sakaawaha.
Lix shub baad nadaab kaga cabtaa oo lagu gowracay. Layli baad biyaha dhaansataa laayay qariddii.
Waa sida.
Qayrkaana laaskaad quduun buu lacdin darayaa ee malhaystayaal baa tihiin ma aad laqayoon. Dhashiika haddii loogu hanjaba, dad loogu hanjabaa, dhashiika hadduu jiro annaga xaggayga waxba kama haadeer. Aakan ku furnaa dhashiika.
Kaasaa ka taliya kaa.
In badan baan dhowrnay dowladda Somaliland. In badan baan ilaalinay wada noolaanshaha. In badan baan ilaalinay kala dambayntii nidaamka Somaliland. 500 oo aqal baa layga gubay. Anigana maanta aqal layga gubay baa xamasteeda ku laysay. Way noo bilaabantay dheh. Isaaq waxaan leeyahay, in badan baan hal askari ood leedahay anoo 500 oo askari dagaal gelinaya markuu dhexda soo joogsado istaagay oo dowladda idhi maanta reer baa tahay, Isaaq baa tahay, Isaaq baa tahay, imana dowladayn kartid anaa ku leh. Laba reer way haystaa, reer baa soo hadhay, aniga hal reer ima dowladayn karo. Dowladda Somaliland Isaaq oo keliya ma noqoto, ma matalo. Reer baana, adiguna reer baa tahay. Bismillah ku leeyahay, maanta inoo bilaabantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Ciisow, way bilaabantay. Wixii la sugaayey ee sugaynay intaasoo dhan waa ta maanta dhacday. Shalay bay dhacday oo maantay dhacday. Daawan mayno. Nin hadduu naga hadhayo, nin wallaahi baana daawanayn oo bilaahi baana daawanayn oo tallaahi baana daawanayn hadduu nin naga hadhayo. Ciisow, ka kac, ka kac fadhiga. Wax alla wax ku hadhay ma jirte. Cindigaaga difaaco, ubadkaaga difaaco, maxastaada difaaco oo dalkaaga difaaco. Adeer kuu badheeray, wax kuu hadhay oo maanta kuu dambeeyahay ma jirto. Shalay baana lagu horlaayay oo maantana lagu horlaayay. Wallaahi baana daawayn oo bilaahi baan daawayn. Waxaa lanoo kala gooyey. Waa mustacidiin, adeer.
Haddaba ninka muhiimka ayaad rabtay inaad ogaatid ee dhibtan ka dambeeyo, shalayna waa idinla wadaagay, waa taliyaha aaggaasi ama saldhigga Geerisa oo loo yaqaano Guray Gabayre. Waa ninkan sawirkiisu idiin muuqdo. Waa qabeel ahaan waa reerka la yirahdo Habar Awal, reer Xareed waay sida la ii sheegay. Ninka mas-uuliyadda qaadayana waa isaga, isaga ayaana geysanaya. Waxa uga sii sarreeya nin Samaroon oo la yirahdo taliya Yuusuf Gaab oo isaga waxba aan kala ogeyn, meel ay wax marayaan xataa ma ogo. Ka soo gudub, xaalka halkaasuu marayaa. Beesha Ciisena waxaad moodaa inay soo jeesatay, talooyinkii iyo fariimihii aan diraynana ay ku socdaan. Waan idinku bogaadinaya anigu. Hal mid baa muhiim ah inaad ogaataan: qabiil qabiil xukumi karaa ma jiro. Runta waa intaas waay. Haddii la isla fahmi waaye nidaamkii dowladnimo iyo maamul, nin walba gurigiisa ha joogo. Maxaa dhibaatayo kale ku jiro? Nin walba hadduu gurigiisa joogo oo aynu ku laabanno samankii odayaashu ay talin jireen oo xoolaha inoo kala galo iyo mataqaanay baadida aan kala ceshano, ma dhib baa jirto. Laakiinse yaan laguu dowladeen, canshuurtaada lagaa qaadeen, wiil kula mida ama reer kula mida yaysan kuu dowladeen, adigu isku dowladee. Marka wax heshiis lagu yahay la arko markaasa la gaaro. Laakiinse inta mataqaana inta canshuurtiina la qaato, go'aamo been ah laydiin soo saaro, hadba qiyaaliga iska dawareeg laydiinla yimaado, laba carablayn laydinkula yimaado, iska ilaaliya. Anigu taasaan idinkula talinaya. Waxaan idinla wadaagi doonaa fariimaha ay dirayaan odayaasha dhaqanka beelaha Ciise, fariimahaas oo ka soo baxay maantay, si adagna u hadleen, caddeeyeenna in Yuhuuddan, maamulkan Yuhuudda ah, ay iska difaaci doonaan.
Anuu aaqil baan ahay, koofeedeeda isaaqa ma jirta, waan tuuray. Dee maba hiba kor haddii dadka iyo xaasaka dhashiga shirka lagu garaacayo.
Wax aqlo amba lagu sheekar ammaan dib wax lii weydiin doonaana ma jiro.
Waxaa sugaysa ma yaalla, Ciisow. Waxaad dowladnimo u tixgelinaysa ma yaallo. Wixii halkan aad ku maaragtay aad ka sugaysay dowladda Somaliland eed ku ayidsanayd eed lahayd waxaa iyo waxaa waa dowladdeenni aad lahayd kuma yaalla maanta.
Raggan maxay ahaydee horgallada ee ka socda ee shalay ha aroortii dagaalka dhacay ee dadkooga 11 qof ay dhaawacan tahay, weli aan dhex iman xerada ciidanka dhex fadhiya, ma matalaan Ciisa.
Waa tan iyo dharaatay xabaddu joogsatay dowladdaa yaree Yuhuudda ee Ciro ee dharka ka raran yah waxa ay samaynayso wax loo dulqaato maaha.
Waxay moodaysaa in Ciise la kala goynayo oo ku galbeedka ku bari loo kala goynayo. War Ciise ma kala goyn karo, aabbuu leeyahay, aabbo keliyu leeyahay Ciise. Kaa un baana ka talin hadday xabadi ka hadhayso.
Wax dambe ka qaadan mayno, wax dambe kama qaadanayno. Dhibta doona hadday dhacdo, 50 hadday ku dhimanayso, maalinta dambe ee la noola yimaado xamastayada iyo hablaha yaga iyo ubadkayga lanagu horlaayo, wallaahi ma adkaysanan, wallaahi ma adkaysanano, bilaahi ma adkaysanano, tallaahi inaan adkaysan.
Shirkaygan jaraa'id waxuu ku saabsan yahay dhibaatadii shalay halkaa ka dhacday. Xasuuq bay ahayd. Waxaa ka daran hablaha iyagii shalay halkaa lagu qaaqaawinayay. Horta waa midoo waxaan u dulqaadanayna maaha, dhimashaan ka geynaa. Waxaa la yidhi shimbiri qoorqabad biyo kuma cabto. Taandhada halkaa taalla iyaa la doonayaa inaa qasab lanagu geliyo, waxaana wax dhacaya maaha. Ciisuhu waa waxa weeyaan qaran, wax maxay ahayday la jujuuba maaha. Waa tan iyo dharaatay xabaddu joogsatay dowladdaa yaree Yuhuudda ee Ciro ee dharka ka raran yah waxa ay samaynayso wax loo dulqaato maaha. Siiba tii shalay horta iyadu waxaan u dulqaadanayna maaha. Dumarkaygii suuqa lagu qaaqaawinayay ee askarigu jiijiidayay, war arrinka anagu dhimashaan ka geynaa. Caaqilka ku jira xerada ee waxba galabsan sida ugu dhaqsaha badan salaada duhur intayna gaadhin haddii la soo dayn waayo, annagu geeri baan ka geynaa.
Haddaba khuburadu waxay ku talinayaan ama dadka xogogaalka waxay ku talinayaan in arrinta ka taagan deegaanadan aysan gacmaha ka laaban karin dowladda Jabuuti iyo sidoo kale beesha Ciise ee deegaanka Soomaalidu. Waa inay si kastaba u farageliyaan maadaama ay qusayso arrintan oo aysan waxba dhowran. Khubaradu waxay soo jeedinayaan in haddii arrintaasi dadka Ciise ay Jabuuti ama dowladda Jabuuti ama dowlad deegaanka Soomaalidu ay gacmaha ka laabtaan, in arrintaasi ay dhali doonto natiijo aysan dadkaas laftigoodu mahadin. Waxay ku talinayaan khubaradu inay garab istaag dhan walba ah ay la garab istaagaan. Haddii horey loo qarin jirayna aysan wixii saacaddan ka dambeeyo qarin oo ay si dhab ah u garab istaagaan. Waxaa jira dad meelaha ka sheeg sheego in ciidamadan laga soo abaabula ay Shaca iyo Dirdhaba. Kuwo kale waxay ku eedeeyeen dowladda Jabuuti inay faragelin ku hayso. Waxaasoo dhan kasoo gudub, maadaama hadda ay tagtay yaa maali jiray. Khubaradu waxay soo jeedinayeen in taageero dhan walba ah ay dadka Ciise ee ku sugan deegaanka Soomaalidu iyo dowladda Jabuutiba ay taageero siiyaan dadkan shacabka ah ee marasta ah ee hubka canshuurtooda lagu iibiyo, lagu leynayo, nidaam dowladeed oo awood leh oo hub iyo teknik ka haysta oo xasuuqayo, shaati ku xasuuqayo. Waxay soo jeedinayaan in la garab istaago. Fariinteedana waa u diraya, garab istaag buuxo baa laydinkaga baahan yahay. Aad baan islaam meel kastoo.